Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waan idin salaamay dhammaantiinaba meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat, gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah. Caawa waxaan sameysanaynaa crepes ama malawax, hadba saad u taqaanid, insha Allah. Malawax aada u qurux badan, aadna u macaan oo aad ka heli doontaan sida aan rajeynayo, insha Allah. Soo marka waxaan ugu talagalay caruurta, dadka waaweynna waa ay cuni karaan, insha Allah. Yacni si caruurta ay u cunto, yacni waxaan ugu sameyn doonaa si yaroo qurux badan, insha Allah. Waad ila arki doontaan. Soo dhawaada mar kale biidnillaah. Halkan waxaa iigu jira caano iyo cusbo yar, insha Allah, aan isku soo daray. Waxaan kaloo ku darsanaynaa bur insha Allah, ama daqiiq hadba saad u taqaanid, laba xabo ukun ama beed ah, vanilla powder, insha Allah, carfiso iyo sonkor ayaan u baahannahay. Qofkii rabana subag ayuu ku darsan karaa. Soo marka ani hadda subag kuma daraayo, insha Allah. Sidaa iila socda, waa optional, qofkii raba wuu ku darsan karaa, qofkii rabana waa iska dhaafi karaa biidnillah subaga. Soo marka labadii ukunta ayaan ku dhex darayaa caanaha. Bismillah. Waxaan kaloo ku darayaa burkii ayaan ku darayaa. Burka waan qiyaasanayaa biidnillaah, qiyaasta familigaaga adigaa garanaya, insha Allah. Anisoo marka hadda bakeeriga shaaha lagu cabo muggiisa ama bakeerigoo buuxa iyo wax yar ayaan karinayaa, insha Allah. Cabirka anaa cabiranayo, sidaa iila socda. Khalaas, sonkortii ayaan ku dareynaa haddana, insha Allah. Sonkorta haddii aad adiga macaan saaid jeceshahay waad ka dhigan kartaa, haddii aadan jecleenna adigaa choice kale, adigaa qiyaastiisa garanaya, insha Allah. Soo marka isku dardarka ayaan idin tusayaa aniga inta aad wax walba ka qasanaysid ama aa yacni qiyaasta ka sameysanaysid, adiga ayaa yaqaana, insha Allah. Inta ayaa aniga hadda ku daray qaandada yar afarteeda biidnillah. Waa qaandadaas aadka u yar, midda weyne cuntada midda ka yar waaye biidnillaah. Sidaa ila socda. Haddana carfisadii ayaan ku darsanaynaa. Carfisadan haddii aadan haysanin heel ayaa soo tumi kartaa ama waa shiidi kartaa, insha Allah. Isaga ayaa beddelkiisa isticmaali kartaa. Carfisada beddelkeeda waa haddii aadan haysanin markaa biidnillaah. Bun haddii la waayaa la dhahay beddelkiisaa la helaa, waxba ha isdhibin, wixii gurigaaga yaala markaa ka sameyso, yacni wixii markaa aad heli kartid ayaad u adeegsanaysaa biidnillaah. Haddana waan shiideynaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado, insha Allah. Bismillaah. Quliga ayaan ku shubayaa haddana, insha Allah. Bismillah. Mala waxa saa-id ha u adkeenin, insha Allah, saa-idna yuu kaaga biyo dhicin biidnillaah. Si fiican oo yacni qiyaastiisa aad garanaysid ka dhigo biidnillaah, uu hadhowna si fiican kuugu dumo, Rabbiga awoodala hadduu ka raali ahaado, insha Allah. Haddana waan duweynaa, ila sii socda. Mala wixii ayaan haddana duweynaa, insha Allah. Wax yaroo saliida ayaan soo marmariyey daawaha ama birta lagu duwo malawaxa, insha Allah, maqliga hadba sidaad u taqaanid. Bismillaah. Haddana waan ku shubayaa. Bismillaah. Wada gaargaarsii birta dhan, ku dhamaystir malawaxa. Sidaa ayaan kusoo wadeynaa biidnillaah. Dhanka kale ayaan u rogeynaa markuu dhanka hoose ama yacni dhanka kore uu qeyrika ka baaba'o ama cajiinka uu yaro baaba'o, insha Allah. Dhanka kale ayaan u gedinayaa, sidaa iila socda asxaabteyda. Dhanka kale ayaan u rogayaa asxaabteyda, insha Allah. Bismillaah. Kadib buraashkii oo saliid leh ayaan marmarinaynaa. Haddana mar kale ayaan dhanka kale u rogayaa, insha Allah.
Sidaa ayaan kusoo wadeynaa, asxaabteeda sharafta leh, ilaa aan ka dhameyneyno biidnillaah. Wax yaroo saliid ah ayaan marmarinayaa, ha ku badin saliidda insha Allah. Saliidda badan ma wanaagsana biidnillaah, always iska yaree saliidda badan. Burushka ayaan sidaa u marmarinayaa ama buraashka insha Allah, hadba sidaad u garanaysid. Kadibna dhanka kale ayaan u rogayaa, markuu wax yar soo guduuto ayaan ka qaadayaa insha Allah. Sida ayaan kusoo wadeynaa ilaa dhammaadka, asxaabteeda insha Allah. Ila sii socda si aad u aragtaan biidnillaah. Sidaa ayaa buraashka u marmarineysaa insha Allah, saliid yar oo aan badnayn si yacni guduud uu kuugu noqdo biidnillaah. Haddana dhanka kale ayaad u rogeysaa insha Allah. Sidaa kusoo wad biidnillaah. Haddana dhankan saliidda ka mari, waa wax yar oo aan badnayn insha Allah. Saliidda badan ma wanaagsana, always caafimaadka uma fiicna biidnillaah. Soo marka ha isku badinin, usually in yarka isticmaal. Dhanka kale ayaan u rogeynaa haddana insha Allah. Ilaa dhamaadka sidaa ayaan kusoo wadeynaa biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya mar kale insha Allah. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa biidnillaah, ama aada ila arkeysaan sida uu noqday malawixi insha Allah. Sidaa iila socda.
Asxaabteeda sharafta leh, waad aragtaa malawixii waan soo dhameeyey, waan soo dubnay biidnillaah. Waad u jeedaan siduu noqday. Haddii aan idin tuso labadiisa dhinac insha Allah, ila arka. Soo guduud saa-ida inuu noqdo ma rabin, sidan aniga ayaa ugu talagalay. Adiga haddii aad rabtid guduud saa-id waa ka dhigan kartaa, dabka waad kusii dayn kartaa, haddii kalena sidan ayaad u sameysan kartaa oo aad ka dhigan kartaa. Soo marka hadda decoration ayaan u sameysanaynaa. Si aan u sameysan waxaan u baahannahay strawberry iyo strawberry syrup, waa laba nooc oo strawberry ah insha Allah, isagoo caadi ah iyo isagoo syrup ah. Waxaan kaloo u baahannahay chocolate, waa chocolate syrup sidaad ujeedaan. Waxaan kaloo u baahannahay sonkorta budada ah, icing sugar. Waxaan kaloo u baahannahay sidoo kale cheese cream insha Allah. Baaquliga ayuu iigu jiraa, waad aragtaan insha Allah. Asxaabteyda, haddii aadan haysanin chocolatekaas waxaad isticmaali kartaa bedelkiisa malab biidnillaah. Sidoo kale haddii aadan haysanin cheese cream waxaad isticmaali kartaa whipping cream biidnillaah. Meelaha supermarketyada waa lagu iibiyaa, ka raadiya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan ama aad ka heli doontaan biidnillaah. Haddana ila sii socda, decorationkii ayaan u sameynayaa biidnillaah. Haddii aad ila sii socotaan waad arkeysaan sida aan u sameynayo. Welcome ayaan idin leeyahay mar kale, asxaabteyda sharafta leh, gacmo furan iyo qalbi saafiya.
Cheese creamkii ayaan u horumarinayaa, asxaabteeda sharafta leh insha Allah. Kadibna waxaan ku xigsiin doonaa strawberry syrupkii insha Allah. Sidaa iila socda, akhyaarteeda sharafta leh. Xabadan ayaan idin tusayaa, kadib inta kale markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa biidnillaah. Sidaa iila socda, akhyaarteeda sharafta leh ee qaaliga ah biidnillaah. Kadib strawberry ayaad soo saareysaa insha Allah. Wax alla wixii aad haysatid ayaad adiga ku sharaxan kartaa.
Insha Allah. Kadib sidaa ayaad usoo laabeysaa insha Allah. Kadib haddana waad sii laabeysaa mar kale biidnillah. Sidaa iila socda akhyaarteyda sharafta leh. Sidaa ayaan kusoo wadeynaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa. Siduu kusoo baxana waad ila arki doontaan biidnillah. Kaleedkii ayaan ku shushubanaynaa insha Allah. Bismillah. Strawberry ayaan korka ka saarsaarayaa biidnillah. Insha Allah wax yaroo sonkortaan ah ayaan ku biibiibinayaa ama aan korka kaga shushubayaa biidnillah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Waa icing sugar insha Allah, sidaan hore idinkugu soo sheegay biidnillah. Insha Allah, insha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda sharafta leh, male waxayna yaraa sida ayuu kusoo baxay quruxda badan, dhadhankiisana aad ayuu u macaan yahay biidnillah. Soo tijaabiya. Markaa ciyaalka sidaan ugu sameysid maasha Allah oo aad qaladid wax yaroo qurux badan aad uga dhigtid maasha Allah, way kaa cunayaan biidnillah. Marmar u dhexgeli canjeerada, yacni subax subax u samee canjeerada intaa ka daysid maasha Allah. Marka ciyaalka waxa loo qurxiyo maasha Allah wax kale ayay u maleynayaan oo wixii hore ahayn ama ka duwan insha Allah, wayna kaa cuni doonaan biidnillah. Laakiin mar walba haddii aad hal wax leh ama hal nooca wax yacni ku wadid ama hal cunto, caruurta way ka xiisa dhigaysaa insha Allah. Soo marka u kala bedbedel cuntooyinka, sharaxaada ugusa samee maasha Allah, si ay u maleeyaan wax kale oo wixii hore ahayn biidnillah, eena kaaga cunaan. Mostale caruurta cunto yacni cuntada ma isku fiicno, cunto fiican ma cunaan. Haddii aan waalidiin nahay taasi aad ayay inoo dhibaysaa. Marka insha Allah asxaabteeda sharafta leh, inaad caruurtiina sidaan ugu sameyn doontaan waxyaabo kala duwan ayaan rajeynayaa insha Allah. Sidoo kale dadkana way cuni karaan. Crepes ayaa la dhahaa alaabtan biidnillah. Anaga malawax ayaan u naqaanaa Soomaali haddaan nahnay, meel walba caalamka waa laga isticmaalaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, I hope inaad ka hesheen oo aad soo tijaabin doontaan ama aad isku soo dayi doontaan biidnillah. Please haddii aad ka heshay oo nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore noola sii joogtayna sidoo kale insha Allah comment iyo share, asxaabtaada lasii wadaag insha Allah. Chocolate ayaan korka uga soo dardaray iyo sonkorta budada ah biidnillah. Waxa kale guduudanna waa strawberry iyo cheese cream insha Allah. Soo marka asxaabteeda sharafta leh sidaa iila socda insha Allah. Please haddii aad ka heshay janaalkeena nagu soo biir oo naga mid noqo si aad ula socotid waxyaabaha aan mar waliba soo gelino insha Allah. Waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka ee sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, haddana waan idin dhadhaminayaa biidnillaah sida uu tastigiisa yahay insha Allah. Inta aan idin macsalaameynin. Insha Allah, bismillah. Maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Soo tijaabiya asxaabteeda sharafta leh insha Allah. Markii aad soo tijaabisiinna meesha commentiga iigu soo qora wixii natiijo ah biidnillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.